Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ugu goodisay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Xalane inay dalka ka cayrinayso haddii aysan faraha kala bixin siyaasadda arrimaha gudaha. Maraykanka oo qirtay inuu isagu fuliyey duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay nabadoonka beesha Warsangeli, waxaana sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey sababta ay u beegsadeen ninkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay waxyaabaha ay ka faa'iiday heshiiskii difaaca ee ay la gashay Turkiga sannadkii hore iyo sida uu dalku ugu badbaaday. Somaliland iyo Taiwan oo qaaday tallaabo cusub oo ka caraysiinaysa waddamada Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka soo horjeeda xidhiirka iyo iskaashiga labadaasi dhinaca. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday nin ku eedaysan in uu la baxsaday canshuurta dowladda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, sida warbaahintu ay ka soo xigatay ilo xogogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa digniin adag gaarsiisay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, taasoo la xidhiidhaha kumilanka iyo faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Wakhtigani oo ay soo dhowaatay doorashada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoogaysteen khilaafyada u dhaxeeyaha madasha samata bixinta mucaaridka oo ay ku jiraan siyaasiyiinta hamiga kale inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa la soo wariyey in wakiilada beesha caalamka ee fadhiya Xalane ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda iyo faragelinta ay ku samaynayaan siyaasadda arrimaha gudaha. Wakiilada beesha caalamku waxay kulamo la yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda dowladda federaalka bilihii ugu dambeeyey, iyagoo kala hadlayay murannada u dhaxeeya ee quseeya arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si joogto ah dacwada ugu gudbinayay wakiilada beesha caalamka oo ay u arkaan awood cadaadinka dhaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, lama arag natiijo la taaban karo oo ka dhalatay midaasi iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaba ugu dabcay cadaadiska beesha caalamka ee la xidhiidhay in uu la heshiiyo mucaaridka. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh ayaa heshiis la galay afar xubnood oo ka soo goosatay madasha samata bixinta mucaaridka, xilligaasoo ay soo saareen warmurtiyeed la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Hase ahaatee, dhinacyada ku haray mucaaridka ee uu horkacaya madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa daadafeeyey heshiiska dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Heshiiskaasi kadib waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo laabay buugga wadahadallada ee uu kula jiray mucaaridka, isagoo u arka in xubnaha haray ay ku gowracan yihiin heshiiska la gaaray, maadaama uu tanaasul ka sameeyey labada qodob ee ay sida weyn uga doodayeen oo kala ah doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka.
Wakiilada beesha caalamka ee fadhiyaha xarunta Xalane ayaa sidoo kale la gaarsiiyey digniin culus oo la xidhiidha in aanay ku milmin siyaasadda arrimaha gudaha, sidoo kalena aysan ka hor imaan heshiiskii ugu dambeeyey ee madaxtooyadu ay la gashay xubnaha ka soo goostay madasha samata bixinta mucaaridka. Waxaana loogu goodiyey in waddanka si dhaqsale looga saari doono danjirihii isku daya inuu ka hor yimaado go'aamada siyaasadeed ee dowladda federaalka. Digniintani la gaarsiiyey wakiilada beesha caalamka waxaa la sheegay inay ahayd mid luuqad adaga oo ka turjumaysa mowqifka dowladda federaalka ee ay ku diidan tahay xadgudubyada iyo faragelinnada ay samaynayaan wakiilada caalamiga ah ee wadamada cilaaqaadka la leh dalka, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamku markii ay arkeen dhiiranaanta Villa Soomaaliya iyo goodinteeda in ay dib uga degeen howlihii faragelinta iyo wadahadaladii ay ka dhex samaynayeen siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilahaynu ka soo xiganay madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray in aanu waxba ka bedeli doonin, tanaasul dambana uusan samaynaynin kadib heshiiskii uu la galay afarta xubnood ee kasoo goostay madasha samata bixinta mucaaridka, iyadoo weli xubnaha ku haray madashu ay qaylinayaan. Waa hagaag. Taliska ciidamada dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiyo Africom, ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqayn ka dhacday 13-kii bishani oo ku beegnay Sabtidii aynu soo dhaafnay agagaarka degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taas oo dhalisay khasaare dhimasho leh. Taliska ciidamada dowladda Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in weerarka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana milatariga Maraykanku ay la kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale taliska ayaa xaqiijiyey in duqayntaasi lagu bartilmaameedsaday nin hubka ka iibiya kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan la shaacin magaciisa iyo waxa uu qabanayay wakhtiga ay dishay diyaaradda Maraykanka. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in ay si dhow ula kaashadeen weerarkani laga fuliyey gobolka Sanaag dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shaqsiga la beegsaday lagu tilmaamay mid halis ah oo ahaa ganacsade hubka ka iibiya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Inkastoo dowladda Maraykanku ay qarisay magaca ganacsadaha la dilay iyo waxa uu qabanayay isla xilliga la beegsaday, sheegashada dowladda Maraykanku waxay ku soo aadaysaa iyadoo isla maalintaasi la dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag, kaasoo gaari uu watay keligii lagu dhiftay gantaallo xilli uu ka soo baxay deegaanka Ceel Buuxo kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumka ayaa horay uga hadlay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna u sheegay warbaahinta in walaalkiisoo kaliya uu la socday gaariga, islamarkaana lagu dhiftay saddex gantaal oo waaweyn. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in dad reer miyi ah oo goobta ka agdhowaa ay arkeen sida uu weerarku u dhacay, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in caaqilka keligii la beegsaday. Marka la eego sheegashada Maraykanka iyo weerarka uu ku dhintay ninkani caaqilka ahaa, waxaa soo baxaysaha in ay isku mid yihiin labada weerar, iyadoo aan horay loogu eedaynin ninkani caaqilka ahaa xiriir uu la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hase yeeshee Maraykanka ayaa ku fuliya weeraradiisa ama ku saleeya xoga dhinaca sirdoonka ah iyo baaritaano dheer, waxayna sheegtay inay la kaashatay dowladda federaalka. Booliiska maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen baaritaano ay sameeyeen kadib in saddex gantaal ay diyaaradda ku dhifatay ninka caaqilka ahaa. Waxaana sidoo kale Puntland oo ka arrimisa deegaanka ay sheegaysaa in weli ay waddo baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, waxayna warbixin horudhac ah horay ugu sheegtay in duqaynta dhacday lagu dilay nabadoonka, islamarkaana halkaasi lagu beegsaday abbaara 2dii duhurnimo iyo 30 daqiiqo.
Si kastaba ha ahaatee, waxay dhacdadani dhalisay isweydiino badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaameedsaday, iyadoo gobolka Sanaag uu wajahay maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyo xooggan oo ay dhigeen shacabka beesha Warsangeli ee uu ka dhashay caaqilka, kuwaas oo ku eedeeyey Puntland inay wax ka ogay dilka caaqilka. Waxaana sidoo kale warqada ay soo saareen maantay waxgaradka beeshu ay ka dalbadeen maamulka Puntland inay uga fadhiyaan faahfaahin dheeraada iyo in la caddeeyo sababta loo beegsaday ninka caaqilka ahaa. Warar horay u soo baxay waxay sheegayeen in duqaynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase yeeshee, ugu dambayn Maraykanka oo ah waddanka duqaymaha ugu badan ka fuliya gudaha Soomaaliya kulana dagaalama kooxaha argagixisada ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas iyo wixii ka dhashayba. Ma jiro dhinaca dowladda federaalka oo Maraykanku uu sheegay inuu la kaashaday duqayntani ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay kaasoo la xidhiidhaha dhacdadani gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Turkigu Soomaaliya uu si weyn uga taageeray dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab, gaar ahaana in ciidanka ay helaan taageero iskugu jidhaha saanad ciidan iyo tababaro heer sare ah. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya hasiiyey wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa sheegay in is-afgaradka dhinaca difaaca ee labada dal uu sahlay in si toosa loo helo taageerada dowladda Turkiga ee dhinacyada amniga iyo difaaca. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in Turkigu kaalin weyn ka qaadanayo tababarka ciidamada gaarka ah ee ku sugan saldhigga Turkisom ee duleedka Muqdisho, iyadoo lagu qalabayn doono diyaaradaha casriga ah iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Iyadoo la raacaya heshiiskii is-afgaradka ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya oo lagu tababaray saldhigga Turkisom ee duleedka Muqdisho ayaa lagu qalabaynayaa diyaaradaha casriga ah ee Turkiga iyo gaadiidka gaashaaman ee dowladda Turkigu ay farsamayso, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga mar uu ku guda jiray waraysiga ay ka qaaday wakaaladda Turkiga ee Anadolu. Wasiirka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si weyn ugu faa'iiday heshiiskii difaaci ay la saxiixatay dowladda Turkiga, kaasoo uu sheegay inuu wax weyn u taray ciidamada qalabka sidaha ee dalka iyo halganka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Wasiir Fiqi ayaa qiray in amniga caasimadda Muqdisho isbedelay, islamarkaana uu ka duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii 2011-kii oo madaxweynaha Turkiga uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, markaasoo uu bilowday xiriirka dhow ee labada dal. Xiriirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo xoogaystay wixii ka dambeeyey sannadii 2011-kii, waxaa dalka laga fuliyey mashaariic horumarineed oo ay ku baxday lacag ka badan 1 bilyan oo dollar, taasoo Turkigu uu ku taageeray Soomaaliya. Xukuumadaha Somaliland iyo Taiwan ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku xoojinayaan iskaashigooda maaliyadeed iyo midka dhinaca diblomaasiyadeed, kadib kulan gaar ah oo dhex maray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan Wan Jinjun, oo ay wehliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dhinac. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya waxaa labada dhinac ay diiradda ku saareen xoojinta xiriirka gaarka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, iyagoo sidoo kale isla meel dhigay iskaashi cusub oo dhinacyada maaliyadda, ganacsiga iyo tiknolojiyadda ah. Sidoo kale, Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay-adaha dhinaca maaliyadda ee Taiwan ayaa dhowaan kala saxiixan doona heshiisyo is-afgarad, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland oo lagu faahfaahiyey iskaashiga labada dhinac. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa kulan heerkiisu sarreeya la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan Ambasador Wunjanju iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Taipei, ayaa lagu sheegay qoraalka.
Kulankan ayaa loo arkaa midda xaraarada kusii kicin kara dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ay kala hoos tagaan Taiwan iyo Somaliland, laakiinse ah gobollo doonaya inay madax bannaani ka helaan caalamka si ay kaga hoos baxaan Biijin iyo Muqdisho. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaana horay si weyn kaga soo horjeestay iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Dhinaca kalena, Somaliland iyo sharikad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo laguna casriyeynayo garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Heshiiska oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo duulista hawada ayaa lagu wadaa inuu keeno isbedello waaweyn oo dhanka adeegyada amniga iyo soo jiidashada duulimaadyada caalamiga ah. Heshiiskan waxaa ku baxaya lacag gaaraysa 70 milyan oo dollar, taasoo loo arko maalgelintii labaad ee ugu weyneyd marka laga soo tago mashruuca DP World ee dekada Berbera, oo horay u ahaa mashruuca ugu weyn ee laga fuliyey Somaliland wixii ka dambeeyey markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii. Waxaana labada mashruucba ay noqonayaan kuwo ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in mashruucani uu sare u qaadi doono dhaqaalaha gudaha, islamarkaana uu kordhin doono isku xirnaanta gobolka Geeska Afrika, halka sharikadda Imaaraadka ay maalgashi ballaaran ku samayn doonto qalabka tiknolojiyadda casriga ah ee garoonka. Garoonka caalamiga ah ee Cigaal International ayaa ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan Somaliland, waxaana lagu tiriyaa xarunta ugu weyn ee dadka iyo badeecadaha ee Somaliland. Ganacsade Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo haystay inuu la dhuuntay canshuurta faadka ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir xukun adag ku riday. Ninkani oo ka ganacsada waxyaabaha laysku qurxiye ayaa dhowaan la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ugu dambayn ku xukuntay ganaax lacageed si waafaqsan xeerka canshuurta dalka. Xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka ayaa eedaysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed. Xeerilaalinta ayaa shaacisay in dembiile Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu isku diiwaan geliyey diiwaanka dembiyada, taas oo ka dhigan in diiwaankiisa ay u gashay in uu dembi ka galay dalka. Ganacsatada ayay si adag uga digtay u hoggaansanaan la'aanta shuruucda canshuuraha dalka, iyadoo xeer ilaalintu si cad u sheegtay in ciddii u hoggaansami weyda la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Haddii lagu helo dembigaasi, waxaa lagu diiwaan gelin doonaa diiwaanka dembiyada dalka, taasoo dhibaato weyn u keeni doonta ganacsigooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.